Aadan Saqadhi Dabagale ayaa ka dareen celiyey xilka cusub ee uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay ee ah taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, isagoo sidoo kale bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliska Somaliland, taasioo ku xidhan sugidda amniga iyo wadajirka bulshada Somaliland oo iskaashata ay tahay ta koowaad ee sugi karta amniga dalka.
Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn Ilaahay jalla wacalaa, sababtoo dad islaamaynu nahay, nimcooyin badan oo ballaadhan buu ina siiyey, amni leh, iimaan leh, maaragtay wax badan oo kala kaana leh, oo maanta dee waxa reerna ka dhacaya waynu ka warhaynaa. Nimcooyin badan oo dheeraad Ilahay inaga inagu galadaystay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo igu aaminay xilkan weyn ee culus, taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xil culus. Xilal badan qaranka 30kii sanadood u dambeeyeyba waan soo hayey, laakiin waxa dee wax weyna oo kalsoonida weyna uu siiyey oo aaminaada wax weyna, sidaa darteed baan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maaragtay Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka oo igu soo booqday gurigeyga. Dadka qaar ba waxay ku dhahaan militariga in badan baad waaya arag ka ahayd, xilal badan baad kasoo qabatay, booliskuna waa qayb factor kale oo kala nooc ah, see baad ula qabsanaysa? Waxaan u sheegayaa horta ummadda reer Somaliland iyo ciddii su-aashaa qabtayba, waa maamul cid kastoo academy soo martay ama chief of staff soo martay ama ciidamada soo martay way taqaanaa. Waxoogaa technical oo farsame ah hadday jirtana, rag khabiiro oonu saaxiib noo fara badan oo iga horeeya baa jira oo maaragtay iyagana insha Allah aanu si fiican wada shaqayn doono, oon rag horena isnaqaano, inta kale insha Allah isbaran doono. Waxaa kaloon rabaa inaan iyadana kelmad dadka maaragtay bulshada reer Somaliland halkan uga sheego oo dadweynaha maaragtay ummadda shicibka. Boolisku sideedaba waa adeegi, wuxuu adeega u yahay bulshada, dadka shacabka ayuu adeega u yahay oo uu adeegaa oo nabadgelyadu ka shaqeeyaa. Nabadgelyadana boolisku keligii ma qaban karo haddaanay dadku iyo dadka shacabgii aanay la qabanin oonay hareeraha iskala taagin. Inta badanna shacabkaa nabadgelyada ilaaliya oo booliska usoo sheega oo gacan qabta oo warka usoo sheega. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Somalilandna, ile qaranka ama xagga amniga uun baan ku dhex jiray, waxaan ka warhayaa inay ku wanaagsan yihiin oo ay ku fiican yihiin inay booliska la shaqeeyaan oo howlaha boolisku aya faraha badan le kala shaqeeyaan oo maaragtay ay u fududeeyaan. Tii uun baan ku dardaaraya. Taliyii hore isaa ula shaqeyn jirteen, Allah u naxariisto, ilah naxariis jannaha ka warabi, Cabdillahi Fadal Iimaan. Anaa imi, aniga iyo raggayga kale iyo ragga askarta aba waxaan dadweynaha ka codsanaya inay si fiican noola shaqeeyaan nabadgelyada maaragtay si aynu u sugno. Taasaan dadweynaha ku dardaaraya.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.